Xafladan ballaaran ayaa lagu maamusayay maalinta caalamiga ah ee gabdhaha dunida oo maanta oo kale looga dabaaldego caalamka, waxaana ka qaybgalay mas-uuliyiin ka socotay dowladda federaalk Soomaaliya, qeybaha kala duwan ee bulshada. Sheekh Cabdixayi oo ka mid ah culamada Soomaaliyeed ayaa ka hadlay sida diinta Islaamku ay ahmiyad u siisay haweenka.
Diinteenna Islaamku gabdhaha say u ixtiraamtay, Qur-aanka ayaa dastuur inoo ah. Suuradaha ugu dhaadheer Qur-aanka ee lixda ugu koraysa ah ama toddobada mid ka mid ah yaa magac gaar ah loo siiyey, oo waxaa loo bixiyey Suuratu Annisaa, suuraddii haweenka ama gabdhaha. Magaca gabdhuhu ay baxsadaan mid ka mid ahna suurad kale oo gaar ah ayaa haddana loo bixiyey oo ah Suuratu Maryam ayaa la yidhaahdaa. Marka Qur-aankeenna iyo diinteennu waa diin qadarinaysa dowrka ay dumarku ku leeyihiin diinta Islaamka. Qofkii ugu horreeyey oo Nabiga sal ly slam rumeeyana waxay ahayd xaaskiisii Umulmu'miniina Khadiija radi Allahu canha. Gabar yar oo aan isdifaaci karaynin ayaa intay isugu tagaan hooyooyin ka xoog weyn oo isu qabtaan, ayadoo oynaysa ayaa la jarjarayaa. Gabadhaas waxay u baahan tahay marka cid u gargaarta oo garab istaagta oo ka celisa. Marka waxaad suuraysataa bal gabar la qalanaayo oo lagu heshiiyey in saa loo galo, waxa saa lagu galaayana aysan ahayn sharci Ilaahay oo la fulinaayo, ee ay tahay dhaqan iyo caado meel ay saaran tahay aan la garanaynin, ee bal meel xun ka soo jeedo oo markii magaceeda la sheegaayaba aan necebnahay, oo ah Fircoon, oo ah ninkii sheegtay inuu Ilaahay yacni uu la tartamayo oo yidhi ana rabbukum ulaclaa.
Doctor Nuur Axmed Ciise, ku-xigeenka xeeralaha guud ee qaranka, ayaa sheegay in xafiiska xeeraalintu ay xil gaar iska saartay ilaalinta iyo la dagaalanka tacadiyada loo geysto haweenka Soomaaliyeed.
Xafiiska xeeralaha guud ee qaranka wuxuu xil adag iska saaray sidii kaalmo buuxdo ee u heli lahaayeen guud ahaan haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka u nugul tacadiyada lagula kaco mararka qaarkood. Xafiiska xeeralaha guud ee qaranka wuxuu macnaha xil adag ka saaray, isagoo u magacaabay qaar ka mid ah ku-xigeenadiisa, laba gabdhood iyo laba wiilood oo ah ku-xigeenada xeeralaha guud oo aniga qeyb aan ka ah, inay galaan, baaraan, gadaba tagaan ilaa heer maxkamad ee macnaha ay la tiigsadaan dambiilaha ku kaca faldambiyadada loo yaqaan jinsiga ama SGBV wax loo yaqaan.
Senator Zamzam Daahir Maxamuud oo ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka ayaa culamada Soomaaliyeed ugu baaqday in doorkooda ka qaataan wacyigelinta sidii loogu hortegi lahaa tacadiyada loo geysto gabdhaha oo maalmahan oo ay sii kordhayeen kiisaska la xiriira tacadiyada jinsiga.
Culummada Soomaaliyeed aan ognahay ayagana ma say update u yihiin ee waxyaabaha qaar marka laga baarlamaankeena markuu hadlaba maaragtay waa aragteen suu ula dagaalamayo culummada say ula dagaalamayaan. Waxaa la rabaa ayagana jahliga iyo dhibka kaleeto gabdhaha ku socda inay ayagana ka dagaalamaan. Aan ka codsanaynaa ka baarlamaan ahaanna inay naga caawiyaan shuruucdii gabdhahan Soomaaliyeed ammaan ay ku heli lahaayeen, marjacna u ahaan lahaa diinta Islaamka. Marka annaga dal Islaama 100% aan nahay, dastuurka Soomaaliyeed waxaa idiin sheegaya inuu marjac u yahay in diinta Islaamka way ku qoran tahay, qodob ka mida dastuurka waaye.
Cabduqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.